Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ballan qaaday ka shaqeynta siideysmada Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ku xiran magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeynayo qaabkii loo sii dayn lahaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo bishii lasoo dhaafay ee December dowladda Federaalk Soomaaliya ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo. Maxamed Mursal oo kulan Baydhabo kula yeeshay odayaasha dhaqanka kuwa ku-heybta ah Mukhtaar Robow ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ay ka wada shaqeyn doonaan sidii dib xorriyadiisii ugu heli lahaa Mukhtaar Robow. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa sheegay in inta uusan kasoo ambabixin magaalada Muqdisho ee uusan gaarin magaalada Baydhabo, madaxda qaranka gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba uu kala hadlay sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in markii horeba isagu uusan raalli ka ahayn xarigga Mukhtaar Robow, iminkana fikirkaasi uu aaminsan yahay in xorriyadiisa la siiyo. Waxauna sheegay inuu ku jiray mas-uuliyiintii dowladda ee codsaday in Mukhtaar Robowna la sii deeyo, doorashada Koonfur Galbeedna dib loo dhigo, laakiin ay sidaa wax u dhici waayeen.
Lankii odaygahay oo mas-uulkahay markii laha dhigi kadib ma wali nagada doonay lan oo dowladda federaalka la shaqeeya xubin kumid eh mas-uuliyiinta kumid eh mas-uuliyad lan dhiibi dowladda federaalka nagaday mase wali nagada doona anamadii aan nagadoo kuwada hadlaana, laakiin madaxweynaha wali hasla go'aansana iyo ra-iisul wasaaraha hasla go'aansanay Mukhtaar in la hadhiy mase lanko shacabe oo caadiya inti iskubay xaafado bakaaro xaafad kumid eh iyo dege yani haliintooma iswarsado. Ana Mukhtaar gemaridi aqoon waan lahayn, laakiin markii dambe lama goor, saddex goor, afar goora kulagnay aniisa lama goor camalna isla qadayni lan eed maskantiis in shaqeeyso eedan deganwo oo dad jeel umaton in walnaga tafadaaw aragahoy cadowga geeka sadanin gali lanfadaaway in umatun kaanama heeriyi gumaysi in saaranta Mukhtaaran cabireen markiisan aragdan gemaridi oo madisabahaye yaa meeli walku qaldameen. Runtii eedana madaxweynaha mararka berje markii warsataan eedda dad kale saareen qalad wali dhiyay ogda mararka berje wali dhiyaase qof oo aad isleta ama garaadya eedan sarreey oo wal maamulo koro oo markaasayna level kilinka talagalay usan hayn. Hal shay horta eedaan ku xumo oo ah in wal alla walaayo information oo ka saabsanaya Mukhtaar markii hoolis dareertii inuusa Xamarha kubaha oo uusa Baydhabo kooy in Baydhabo kooy markaasay kadib murashaxa ahaa era lankii mas-uulka hoolasay ku haay misleading suubi walaan gaalada eraas oo wala dareera wal kala anfasiraaye. Marka wali jeelaa tolka kan aan anta la fadhiya weli joo leadka wali hayana oo Digil Mirifle ilaa hadda leading rolena haysatan alin baahana. Marka odayaalka oo antanii la fadhiyay oo ixtiraam weyn unanii le mas-uuliyadda lay gobonima dadka berje inta fadhiyay nooleyin mas-uuliyadda ixtiraamka waligaba ka wada shaqeey doonaan damaanadii ani siinsiye Mukhtaar oo wali hadda dheegi lahayteena haddii hoo hadda Mukhtaar laha siina dowaasi maxaa Mursal wali liya ani kuwa kiil ee liya saweelan hoo bertaan Mukhtaar jawaabtiis wali nagada lahaytay maxaa Mursal kelmadus ari weela ani siin xaqiijiya rigantii la fadhiyoona garaayan oo isin hadda hindhooyin hayn. Akhyaaray doog weli ha ka gebagabeeyey runtii.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay aada kaabiga ugu hayaan magaalada Bu'aale oo iminka Al-Shabaab ay ka taliyaan si gacan ku haynta magaaladaasi ay ula wareegaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan nawaaxiga deegaanka Xagar oo ku dhow magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha qeybta 34aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay inay xoojinayaan howlgallada ka socda qeybo kamida Jubbada Dhexe.
Jenaraal Bogmadow waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay in Al-Shabaab ay kala wareegaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliya Bogmadow ayaa tilmaamay in iminka magaalada Bu'aale ay kaabiga ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya. Waxaana ciidamada Jubbaland horey ay u sheegeen in dhankooda ay doonayaan inay la wareegaan Bu'aale si ay u maamulaan. Waxaana taliska ciidamada Jubbaland halkaasi uu diray ciidamo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, kuwaasi oo loogu talagalay inay la wareegaan degmada Bu'aale. Ugu dambeyntiina Jenaraal Bogmadow ayaa xaqiijiyey in howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland Al-Shabaab la doonayo in looga guuleysto. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta burburiyey islamarkaana la wareegay qaybo ka mid ah suuqa beerta degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib ugu soo celiyey gacanta dowladda hoose ee Xamar xarunta waaxda Oktoobar degmada Waaberi oo ay sheegeen in si sharci darraa warqado loogu samaystay, dad gaarana ay guryo ka dhisteen, iyadoo ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid aan wanaagsanayn, goobtuna ay ahayd dan guud oo la doonayo in dib loogu adeego shacbiga Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin hantida qaranka ee shakhsiyaadku gacanta ay ku hayaan. Waxa uuna sheegay in burburintani ay qayb ka ahayd sidii waaxdaasi ka tirsan degmada Waaberi la doonayo in gacanta dowladda hoose lagu soo celiyo, isagoo sheegay halkaa in adeegyo kala duwan oo dowladda hoose muhiim u ah lagu qaban doono. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan suuqaasi ayaa walaac ka muujiyey burburintan kadiska loogu sameeyey, ayagoo sheegay inaysan sax ahayn burburinta xilligan guddoomiyaha gobolka uu ka sameeyey suuqa beerta ee degmada Waaberi. Maamulka jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa cisbitaal caalamiya ka hirgeliyey gobolka Banaadir. Guddoomiyaha jaamacadda Simad Dr. Daahir Xasan Daahir Carab ayaa sheegay in cisbitaalkan uu yahay mid aada u ballaaran oo laga helayo inta badan adeegyada caafimaad ee muhiimka u ah dalka. Waxauna sheegay cisbitaalkan inuu noqon doono mid ballaaran oo loogu talagalay in loogu adeego mujtamaca ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxiga gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynaynaa isbitaalkan inuu noqdo isbitaal adeeg aada iyo aada u tayo sarreeya lagu bixiyo, oo dadka Soomaaliyeed culays badan oo caafimaad oo ay dibadaha u aadi jireen ka daboola, insha Allahu tacaala. Waxaa isbitaal ka howlgeli doona dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib ah oo khibrado sare iyo takhasusaad sare intaba leh. Waxaan rajaynaynaa in si weynna looga faa'iideysan doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celino dhammaan shaqaalaha jaamacadda Simad oo runtii har iyo habeen u taagnaa in ay ka shaqeeyaan siduu isbitaalkan u furmi lahaa, iyo hay-adda Cawnul Mubaashar xafiiskeeda Soomaaliya ilaa xafiiskeeda Kuweyt oo ayagana har iyo habeen u taagnaa sidii hawshan quruxda badan ay u qabsami lahayd. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ayagana, jazaaka Allaahu khayran khayran kathiiran ayaan leenahay. Dadkii kusoo tabarucay xoolaha maanta meeshaan lagu camirayna, ayagana Ilaahay aakhiro jannatul firdows alculya ha ugu bedelo aad.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa gaaray dalka Qatar xilli dibadbaxyo ballaaran oo rabshado wata ay ka taagan yihiin qaybo ka mid a magaalada Khartuum iyo guud ahaan dalka Suudaan. Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynaha dalka Suudaan, ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu ka bilaabay booqasho qaadan doonta 2 maalmood. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Suudaan ayaa lagu sheegay in Cumar Xasan Al Bashiir uu magaalada Dooxa kula kulmi doono amiirka dalkaasi Qatar Al-Sheekh Tamiim bin Maxamed, isaga oo ka wada hadli doonaan arrimo quseeya labadaasi dal iyo adkeynta xiriirka arrimaha dibadda, xoojinta wadahadallada daaha furan iyo arrimaha gobolka, taasi oo muhiim u ah labada dhinacba. Waxay noqonaysaa booqashadii ugu horreysay uu ku baxo madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir tan iyo markii dibadbaxyada rabshadaha wata ay ka aloosmeen gudaha dalka Suudaan, kuwaasi oo lagu diidan yahay dhaqaale xumi, musuq maasuq iyo weliba hoggaanka Cumar Xasan Al Bashiir ee 30 jirsaday. Waxaana dibadbaxyada ka soconaya qaybo kamida dalka Suudaan ay yihiin Kuwa isbedel doon lagu doonayo. Goor sii dhoweyd ayaa dowladda Qatar waxa ay sheegtay inay taageersan tahay xukuumadda Suudaan, islamarkaana ay kasoo horjeedo dibadbaxyada ka soconaya gudaha dalkaasi. Dhinaca kale, war ka soo baxay xisbiga shuuciga ee dalka Suudaan ayaa lagu caddeeyey in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada nabadeed ay wadaan. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xukunka wuxuu gacanta ku hayaa muddo 30 sano ah, waxaana iminka dadku ay doonayaan inuu ka hor wareego. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo xilligan aan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli.